Nimada in uu mataqaanaa wuxuu aaminsan yahay howlo fara badan. Marka isaga Firdhiya dantiisa ugu jirta, danaha federaalka iyo waxaasuu ka eegayaa. Marka labada Nuur Axmed inta Nuur Axmed ka samir baan kuri, iyaga barnabaaso ha odhanin meeshanay waynu arki doonaana. Sida aan kuu sheegay bay noqonaysaa inta Nuur Axmed iyagu ninkan ay raacayaan. Laakiin waa qalad inuu qofku masiirka qabiilka ee qabiilka dhan uu matalayo, ilan waa shacab buu matalaya, doorashuu matalaya, ummaddaa dhan buu matalaya. Muxuu uu mataqaanaa dareenkooda u eegi waayey? Waa la yaab. Qof dhan, ummad dhan, qabiil dhan oo dareenkiisii aad dhinac ka martayna inaadeer waxba ma soconayso. Laakiin insha Allahu sida ay ku dheer tahay waxaa guuleysan doona
Jaac siyaasada shanta u kala qaateen.
Mid waxaa qaatay Kooshin.
Aya halka ushina.
Nimanka la yidhaha horta nimanka ugu xagga qadiyadda markay wax helaan si toosa waa reerkaa la yidhaha reer Cali Maxamuud.
Ah, Cali Maxamuud hal bay qaateen miyaa mise waxa lama saarin?
Niyow hal bay qaateen. Halkaa ay qaateen waxaan u malaynayaa 100%. Dee haddaan Jaamac Siyaadnimo loo gar odhan madaxweyne ku-xigeenna ma lihiin, madaxweyne ba'nay haddaan la odhan fakaro gaar u fakaro inuu isagu runtaa fiican, been ma sheegayno.
Haddaana durbaanka loo turin baad leedahay oo la odhan waa baabaanay, madaxweyne ku-xigeenna ma nihin.
Jaamac Siyaad Madaxweyne ku-xigeenna ma lihin, waynu dhimanay mid un aynu bahar Jaamac Siyaadna waxaad ogaataa Bahar Same aad bay uga cararaan.
Madaxweyne ma nihin.
Bahar Same Jaamac Siyaad waa macnaha waa kala arag, aad iyo aad bay u kala tagaan. Jaamac Siyaad inta badan waana qalad inaad qof kula dhashay tolkaaya qof inaad tiraahdo reerka hadhan. Waa inaad eegto qofkani muxuu soo dhoway. Adiga mar walba waxaa kuu fiican weliba qofka kaa fog xaqiiqada dhabta waad ka cadgoosan kartaa oo hadda Firdhiya Jaamac Siyaad wuuna abuusay, wallaahi bilahi been kuu sheegi maayo. Jaamac Siyaad oo dhan wuu aamusiiyey. Markas idinkaa halkan jooga, idinkaa halkan jooga, war maxaanu joognay? Silic bay ahayde. Haddaan durbaankaa loo garaacin Cali Maxamuudka waa macquul. Waxaa ku yimi Kooshin Samakaab iska daa, Samakaab wuxuu u codaynayaa kan
Dee isbaaradeenna aynu iska dhigananaa haddaynu weyno marba madaxweynahaynu isbaaro u dhigananaa.
May, maya, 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 ma dhiga. Warsame ma ogola waxaas. Warsame ma ogola hadda Reerka le reefahayo.
Alla muxuu isbaaro rabaa? Firdhiyanu meesha dhaafo, isbaaro iska dhigto oo marba war keligii wiil oo adeerkaalay bal odaygaas waa oday reer adeerkana war bal adeerkan kaalay bal.
Jirow.
Waa kaadhe bal Ma ree Camow baa tahay dheh.
Jirow. Jirow oreedha, Jirow, may maqli?
Haa.
Ninkan
Dhala.
Ninkan runtii waa runtii baarasada iyo jaacsiyaadka xilifaaltan xun baa ka dhexeeya.
War adeer waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday.
Xaqiiqo ka hadla ninkan waa allay anigu dadka dhiyo maxaa dhacay adeer?
Maanta waa cadhaysnahay. Maanta waa cadhaysnaayoo niyow tuhun baa qabay ii dhoweydba kowdhe.
Haya.
Tuhunkii aan qabay baa maanta wax iiga baxeen.
Oo muxuu ahaa?
Niyow tuhun baan qabay. Tuhunka aan qabay wuxuu ahaa nin weerar laynagu yahay oo laynaga baabi'inayo waxaynu samaysanay.
Haya.
Dabeedna maantuu soo wada baxay ninkii Cali Xoosh la odhan jiray.
Haya.
Kursiga baarlamaanka Fiqishini ha loo xidha buu yidhi.
Haya.
De xaggee lagu arkay caalamka meel laysu xidho kursi?
Waa taan la yaabay. Ma maanta ogaatay inuu wax baabiinayo?
Maantaan ogaa. Maya, tuhunku waa igu jiray, laakiin waxaan lahaa nin weyn baa tahay, ha hadlin, u kaadi, dadka ha ka hor imanin, dadku ha kula arko. Laakiin isagii baa maanta soo wada baxay.
Firdhiye markaad qiimaysay muxuu ku leeyahay? Firdhiyaa kula socdee.
Aniga may maqli?
Haa.
Firdhiye niyahu wuu nagu jawrfalay, aad iyo aad buu noogu jawrfalay, waanu u dulqaadanay. Doqon loo dabciyey xadhigga inuu noqdo maaha.
Waa gartay.
Wax aanu nagala tashan oo na weydiin oo aanan u dirsan buu ninkaasi faragashaday. Waa lagaga xishooday, waa laga aamustay, waa la daayey. Heer waxaa la gaadhay la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, Ma ogtahay maamul goboleedkani maamul goboleedka Soomaaliya ugu baarlamaanka badan inuu yahay?
Haa.
Oo waxaanoo baarlamaan xaggee mushaar looga keenayaa? Ma baarlamaan baa loo shaqaynayaa? Oo golihii wasiirada iyo
Ganacsatayba u badan yihiin iyo ganacsatay u badan yihiin halkaan kaa dhex galay meegaa Mushaar baa raba.
Ii dhegeyso. Golihii wasiirada iyo agaasimayaashii iyo wixii oo dhani hadheen, ma dad baa loo shaqaynayaa mise dadkaa loo shaqaynayaa? Horta ma la isweydiiyey? Laba boqol oo nin, 200 oo nin oo wasiir iyo baarlamaana iyo agaasime xaggee la geynayaa?
Waa gartaa.
Dhaqaalaha lagu bixinaya xaggee la geynayaa? War maamulka waa la baabi'inayaa, niman yahow.
War may maqlasaa ee keligii wiilow? War may maqlasaa keligii wiil?
Waa ku maqlaa.
Inaad yartana waa galbatay maalintii shirka hudheelka lagu qabtay ee Warsangeli loo yeedhay ee calanka la bedelay ee wax walba la xumiyey, maalintaas baashan la dumiyey. Inay soo wax ka wanaagsanaato waxa weeye.
Taa waxba lama dumin, taa idin lama qabo anigu.
War waa la dumiyey, dhegeyso.
Taa yaa War taa nin oo dhiga solo waa nin waana moogtaa, dhiga solo waa horgal moogtaa. Taa waxba laguma dumine, baarlamaan baa laga hadlayaaye.
Maxay wallahi waa la dumiyey.
Laado xaafada meel maad aadi kari lahayn nagada waxaasoo waxaa ka hadlanay, wuxuu ka hadlaya odaygu Cali Xoosh iyo xildhibaanadan 83da baa laga hadlaya garad wax fiican.
War 80
Laakiin hebel baa loo yeedhay.
Kaa siinayaa, sug sug tiro odayga mid baan kaa siinaya horta Cali Xoosh. Eeg waxaa
Horta khaladka waxaa la galay markii 45-ka inagoo haysana la yiri la yiri Warsagelina ha lagu soo daro, taasaa khaladka lagu galay.
What absolutely what May mid baan kuu sheegaya tan baarlamanka Fiqishini. Horta inaadeer Fiqishini taariikhdiisa reer Bahanugaaleeda bay ahaayeen, Bahanugaaleed bay saami la ahaayeen. Maalinkii laga saaray iyo raggii ka saaray ku danays, horta halkaa qalad weyn bay ka galeen, waayo
Wayaa ka saaray?
Dee waxaa ka saaray waa inaadeer miyaynu halkan ka sheegnaa hadda waan garanaynaa.
Goormaa laga saaray?
Dee inaadeer reerkii dhammaa waad ogtahay, Cabsiye Cabdiqaal ninkii Bahanugaaleed oo dhan maamuli sameeyey baa rag Bahanugaaleed markii la sameeyey Cabsiyo Fiqishiniyaa guddoomiye ka ahaan jiray, wuxoodana xaggaasay ku lahaayeen. Maalinkii rag ka saareen ay yidhaahdeen gaar baa tihiin bay sidaa ku timi. Laakiin Jiirow, anigu hadda qaar baanu wada hadalnay, waxaan ku yidhi Hawiyaad noo sheegateen, xaqiiqada dhabtaa ciddaad ahaan jirteen haddaanaan sheegin waxba hay weydiinina baan ku yidhi. Inaad waxaa taariikhdoodii baan dib u baadhay, ayaan lay sheegteen, ayaanlaha ay sheegteen iyo Fiqishini baa 150 sano horreeyey, 150 sano qarni iyo bar buu mise laba qarni ayuu Fiqishinigani ka horreeyey ayaanlaha uu sheeganayo le ayaanlaan ahay. Taariikhdooda dhabta
Marka waayo nimanku mandhulbaata.
Ma inaadeer nimankan aan kugu sheegay, nimankan horta Fiqishini inaadeer waxay inala soo deganaayeen, waad ogtahay Fiqishini waxay waqti leeyihiin xilligii ilmo hayaag bay joogeen shir shoore xataa berigaa yacni ma sana qaadin. Waxay ka horreeyeen Fiqishini boqol adiga shir shoore waxay ka horreeyeen ilaa 90 sano meelaha. Marka reerkaasi berigaa iyo in yaa loo yoomana hada yay sheegan jireen, waxay sheegan jireen qabiil la yidhaahdo Ajuuraan oo lagu yaqaanay. Anugu odayaashoodiina waan kala hadlay, sababta tan keentana waanu ognahay oo aniga waayo qabiilka yaa la weydiiyaa, cidda la degta ayaa qabiilka reerkii soo sheegan jiray intaasoo qarni Ajuuraan oo la og yahay oo nidaamkao dhan ay caddahay oo layskaga aamusay markay Hawiye sheegteen oo la yidhi waa kan oo aan ka aamusnay.
Hawiye goortay sheegteen mataqaanaa goortay tahay?
Dee inaadeer Sug sug, Bahawiya waxay aniga igu yidhaha markaan la dooday Sug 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 sug, Fiqishini markii waxaan kala dooday, maxaad ku Ajuuraan baad ahaydeen, maxaad maanta u sheegateen 91-kii u sheegateen waxa la yidhaahdo?
Adigu miyaad joogtay markay sheegteen?
Ninkii ugu horreeyey ee keenay arrintaa Hawiyana Cabdilqaadir Cabsiye Cabdiqaal waa reer wuxuu ahaa maxaa la yidhahda Ara Cadey, ninkaasay ku koobnayd. Markii la weydiiyey hees buu soo daliishan jiray, anu waan garanayaa hees uu akhrin jiray, heestii bal iyo dadka garanaya heestaa Mudug bay ku saabsanayd baalka heestaa in la falanqeeyo u baahan tahay, intaasay qabiil ku noqdeen. Ta kasii muhiimsan waxaa weeye reerkan waxaa xaqiiqo dhab ah annaga Hawiye maana wada noolayn, maadaamay sidaa sheegeen Bahanugaaleed bay ahaayeen niman Dhulbaantaan anagu u bixiyey. Bahanugaaleed in laga saaro waa qalad, reer Dhulbaantaa oo Bahanugaaleeda. Marka waxay igu yidhaahdeen hal qodob, inaad ogtahay Jirow mooyaane, nimankan la yidhaahdo Cumar Cali qaybaa Bahawiye la yidhahdo, Dhulbaantana Bahawiye.
Waxaa jirta wax la yidhaha dacaayad ama wax la yidhaahdo xoogaa qofka in lagu yar eriyo oo in yar dadka qayb ay la yimaadaan. Arrinkan ay yidhaahdeen Bahwiye maxaad noo tidhaahdeen inaadee adar arrin ku salaysan dhab maahayne, arrin dad yare ay la yimaadeen oo xoogaa iyagoo waad aragtay suldaankooda midabkiisu waa madow, bil Afrikaanka waa ka madow yahay. Marka la arko Dhulbaantu qofka madow waxay u yaqaaneen Hawiye u yaqaaneen, runtaa fiican, Hawiye odhan jiray qofka madow oo dhan. Adiga arrintaasi arrin dacaayada bayaan, arrin sugan maaha. Midda sugan waxa weeye wuxuu maanta weligii qofku soo sheegan jiray. Haddii hadda laga bilaaban anu arrintan si toosaa looga hadli, si toosa xaqiiqa wayna kala qaybsan yihiin. Muuse Cabdi ma ogola arrintan, waa nimankan bahma jeertay, nimanka dhibka wada, nimankan bahayaago arrintan kulama socdaan. Runtaa fiican.
Sheekada kale ninka la yihahdo Guuleedow, sheekadaas horta waa inay dhab tahay. Foqosh qardhaas baa waxaa loo qoray, ma maqashay? Shishooraa qardhaas loo qoray. Cidda qoraysay ma taqaanaa qardhaasta? Foqoshini buu ahaa. Way kali wiil baynu weydiinaynaa.
Waa sheekada Sheekooyinkaan soo gaadhnay weeye.
Hayaag buu qoray. Haa, hayaag buu qoray, hayaag baa loo qoray oo qardhaastii shishooroo yar baa ka liqay. Kali wiil inkastuu inaga weyn yahay weydiinaya. Marka inay waqtigaa jireen oo dee Shirshoore iyo hayaag inay la jireen, marka ay waxa weeye ay xilligaa noolaayeen oo weligoodna wadaadnimada iyo waxa way yaqaaneen, wadaadada iyo waxa waa ahaay.
Taariikhdiisa ma haysaa? Cayd wuxuu ka dambeeyaa xilligaa 150,000, 150 sano.
Xilligaas waa goorma? Ma Shirshoore iyo bay joogeen Foqoshinigu iyo nimanka la yihahdo iyo hayaag markay keligood ahaayeen?
Ayaan la weyne Axmed Garaad niyow. Ayaan le
Waa Dhulbaanta, haa.
Ayaan la weyne Axmed Garaad kowdhe. Nimankani goorta ay noqdeen caydh miyaa taqaanaa adigu? Miyaad joogto?
Taariikhdaa noo wad, anu intaasaan ka hayaa inay macnihii xilligaa joogeen, dee xilligaa ninkuu sheegayo runtiis.
Horta caydh waxay noqdeen 1988-dii. Carwaa ninkii qof iga horreeye ay yidhaahaa waxay ahaan jireen caydh, ma jirto. Midna waa idiin sheegaya.
Kulligood maaha, qaarkood.
Haa, haye, sida brother Daahir deji u daaya adeer.
Fiqishini meeshuu ku aasan yahay ma taqaaniin? Ma taqaaniin?
Haa, Xudun xaanta isaga iyo Madhibaan baa isku guri, isku meel ku aasan. Madhibaan odaygii Maxamed Madhibe, labadaas isku meel weeye.
Oo xaggay ku aasan yihiin?
Xudun agteeda meel Xaangay la yidhaahdo bay ku aasan yihiin. Taariikhda
Meesha xeebta timo weynta ay degan tahay.
Agteedaan jecelahay, haa, bartaas agteeda.
Waa bartaa lafteeda weeyaan. Ma maqashay laba Midna uu
Xudun, xuduna. Xuduna ma xudun ba?
Meesha laga helay Mataqaanaa?
Xudun ba.
Duska Xudun baa laga helay, duska Xudun, godka Foqoshini maad arag duska marka laga duso?
Haa.
Dee halkaas.
God yaa magaca Fiqishin yaa u bixiyey god?
Ma maqashay?
Godka haddaad arag.
Ma maqashay laba nin baa midna bakti bay cuneen oo midna wuu iska matajiyey, midna wuu iska matajin waayo, walaalay ahaayeen?
Haa.
Haa.
Dee waa Madhibaan iyo Fiqishini aan idin bare.
Okay. Haa, haye.
May fahantay?
Kuguma raacsanin, kuguma raacsanin. Adiga geli kuu tahay, annagaa kaa badina taariikhda.
Yaa waa labadaa nin.
Horta ma istaqaanin Daahir Axmed Laqo? Ma istaqaanin Guuleedo?
Kuma?
Daahir Axmed Laqo.
Guuleed waa kuma?
Haa.
Guuleed waa kuma?
Ma garanaysaa Daahir? Horta ma Daahir ma garanaysaa? Odayga keligi wiil ma garanaysaa?
May, Daahir waa Daahir ma garanayo, laakiin Daahir waa kee? Daahir kuma tahay?
Oo ka adigu kumaad ahayd?
Niyo anigu reer Hawdka aad uma kala aqaan 100%. Magac kale inaan ku aqaano way dhici kartaa.
Ma reer Hawd baa tahay?
May, maanu Jaamac Siyaad kaa shishaan ahay halkaa dege ee, laakiin kumaad ahayd, adeero?
Jaamac Siyaadkee tahay?